Ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay muddadan soo wadeenba halkeebay arrintu ka qurusan tahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta. Madaxdii maamul goboleedyada iyo Roble waa ay kulmeen. Aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa lagu wada hadlay. Ma hayno warbaahin ahaan codad ay isdhaafsadeen, hase yeeshee wararka ugu dhadhow oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu ay isla falanqeeyeen laba arrin oo muhiim ah. Maxay yihiin labadaasi arrin? Ma laga yaabaa in doorashadu ay si rasmi ah si lamida Dhuusamareeb iyo Baydhabo uga bilaabato magaalooyinka Puntland iyo Jubbaland? Warbixin arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Guddigii doorashada waxaa la yidhi kama amar qaadan kartaan madaxda maamul goboleedyada siiba Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Rooble arrintaasi ma waxay ka tahay qawda maqashiin waxna ha u qaban, mise wuxuu ula xisaabtami doonaa guddiga doorashada hadalkii muuqday ee maanta bulshadu ay indhahooda ku arkayeen? Warbixin arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqii siyaasadda iyo weliba ruclaynta socotana dhan walba ayaan ka eegi doonaa. Qaabka madaxtooyadu ay u doonayso inay sii kala furfurto bulshada ku baraarugsan dhibaatada Farmaajo uu ku hayo qarannimada dalkana barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Dhowr arrin oo arrintaa ku saabsanna waan qarxin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawataa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, meel kalood iga daawo karaysa malaha qaybta Facebooka. Sidoo kale channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad igala socon kartaa. Soo dhawaada. Ballan ayay wada galeen midowda musharaxiinta mucaaradka ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Hawiye iyo ra-iisul wasaaraha kursiga ku matala Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi wuxuu ahaa mid aada u xasaasiya. Madaxda midowda musharaxiinta oo aada u caraysan ayaana ra-iisul wasaaraha la kulmay. Madaxdu waxa ay u soo bandhigeen ra-iisul wasaaraha inay weli u hayaan xushmad, balse ay tahay gabagabo. Xushmaddii aanu ku haynay waa heer gabagaba ah, intaan ka badanna xushmadaynu weysiina xusmaysaa. Nin walaala oo namatala baa tahay, dhaawaceenna dawee. War maxaa idin haysta? Midowda musharaxiinta waxay yidhaahdeen doorashadii lagu xil saaray Rooblow een adiga kuuhan weyneyn oon islahayn hadduu Rooble la wareego bahashu ma noqonayso kufsasho siyaasadeede, waxayba isku bedeshaba in maalin cad si bareera laysku dhaco. Doorashadan hadda socota mid aan qaadan karna ma aha. Haddaan nahay midowda musharaxiinta waanu qaadacnay, mana u dul qaadanayno. Magaaladeennana inta lagu shubto kadib annagana laguma dilayo, dagaalaan ka xignaa. Maxamed Xuseen Roble waxa uu dhegaystay cabashadoodii, wuxuu ugu jawaabay: aniga boobka doorashada maba ogi, laakiin guddi doorasho ayaan anigu amar siiyey, waana dadaalay. Muuqaalada aan duubayna waa kan, sidaan u dardaarmayey oo laygaga duubayana waan daalay. Dardaarankaygu xad maba lahayn, mar kastana anigu go-aankaygu waa caddaa, laakiin waa uun wax unbaa si noqday. Waxaan rabaa inaad fursad i siisaan. Lambar one, guddiga doorashada ayaan xiriir la samayn doonaa. Ee maxay tahay cabashada kale ood qabtaan? Bilkulli kor iyo hoosba doorashadan kama qayb gelinayna, mana ogolaanayno, waynu qaadacsannahay ilaa waa ilaa in doorashada la joojiyo. Waa wejiga labaad marka laga soo tago cabashada ee guddiga doorashada. Wuxuu yidhi maadaamaan anigu go-aanka doorashada aan kaligay lahayn, golaha wadatashiga qarankana ay ka kooban yihiin shanta madaxweyne maamul goboleed iyo aniga oo ra-iisul wasaarihii ah, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan cabashadiina u gudbiyo madaxda maamul goboleedyada, kadibna aan go-aan cad ka soo saarno. Anigu marka hore kalsooni sidaasa kuma qabin. Waxaan islahaa ballamadii beenta ahaa uu la qaaday ama uu ka qaaday midowda musharaxiinta xilligii ciidamadoodii ay ku dhowaadeen madaxtooyada ayuu ku samayn doonaa, intuu aamuso ayuu madaxtooyada iska geli doonaa. Laakiin ma dhicin sidii hore. Ficilo jawaab celina ayuu Maxamed Xuseen Roble ku dhaqaaqay, taasoo labadii ballan uu ku oofinayo. Waxaan eegi doonaa marka sida ficilka uu u dhacay iyo khiyaanada aan anigu ogahay oo ka dambayn karta. Hadday sidaa u dhacdo ka digtoonaada, haddaysan u dhicinna ogaada way dhici rabtaye, Rabbi baa naga badbaadiyey. Sidee wuxuu jiraan?
Waxaan dul istaagi doonaa kulankii guddiga doorashada iyo Rooble iyo kulankii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble. Balse intaanan u gudagelin, Maxamed Farmaajo hub iyo lacag uu ku kala dilo kuna dilo ayuu u doontay Hawiye, ayaguna Muqdishay ku sugayaan. Farmaajo wuxuu u doonay hub uu ku dilo iyo lacag uu ku kala dilo, ayaguna waxay sugayaan intuu hubka iyo lacagta uu ku kala dili lahaa iyo hubka ku dili lahaa intuu kala imaanayo. Waxay ku leeyihiin maasagaa awooda iyo kelmada lamida. Maxay tahay shaxda Maxamed Farmaajo uu Qadar u tagay? Maxaa ka horreeyey? Maxaana loo malaynayaa inay ka dambeeyaan? Waxaa la yidhi Farmaajo kaartuu wataa, kaartadiisuna bannaankay taallaa, cid laga qarinayo daawadayaasheeda kamidana ma jiro. Waxaa la yidhi oda dhaqameedka iimaanka lahayna gado, ee sargaalka baahidu hayso iibso, kan aqliga badan ee khiyaanadaada fahmaya afka u buuxi, hadduu diidana dalka ka cayni. Kadibna waxaad ku samaysaa qaybi oo xukun, ilan iyaguba iskuma tanasulaan. Warkan waa cadyahay. Maxaan samayn karaa? Dowladda Qatar u tag, dhaqaale ka soo qaado, xoogaa yaroo cabsigelin oo xoogaa qaraxya oo aad u badnayna ka soo qaado, Muqdisho calaamada tus, doorasho kushubashaa samayso, kadibna gebigood intaad qabato xerxer, ilaan waa ku sugayaan. Haddaan aniga kuu doonanayo qoray oo aad i sugto, oon qorayga inta aan kala imaanayo meesha aad bartaada igu sugto, maxaan kaa samaysan karaa sida Allah iyo sidaan anigu doono? Laakiin ma baraarugsana. Waayahay, ma haystaan midowda musharaxiintu fursad ay wada hadal ku furaan ku aadan ururada bulshada rayidka, oo waa sii kordhin doonaa wada hadallada aan dadka u furaynay leeyihiine? Fursaddaas ma hayaan. Farmaajo ma sugaa inta ay doorashada iyo hawsha intay macnaha wada hadalka wadaan? Farmaajo iyo Rooble ma sugayaan? Ma bahashaa la sii wadayaa iyagana markii dambe iyagoo wada hadalka wado ayaa la dhihi doonaa soo jeestay, sheekada waa dhammaatay, ma dadkaa dhinac ka raacaysaa mase waa is arkaynaa? Hadalkaadu faa. Midowda musharaxiinta Maxamed Farmaajo lacag iyo hub u doontay ayay waxay leeyihiin ururada bulshada rayidkaan la kulmaynaa, aqoonyahanada siyaasi, aqoon-yahanada la kulmaynaa, dadka ku xeeldheer arrimaha siyaasadda la sheekaysan doonaa. Kadib markaan dhalinyarada la kulanno oon shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan aan la soo dhammayno ayaan go'aan gaarayna. Haddii ay intaa fursada ay siiyaan Maxamed Farmaajo, wuxuu u helayaa fursadda koowaad in odayaal dhaqameedyada iyaga hadda taageersan uu mid mid u kala furfuro. Hebelow 100,000 qaado, hebelow 200 qaado, hebelow 500 qaado, hebelow 2 milyan qaado, hebelow 5 milyan qaado. Iyagana maxay ku mashquulsan yihiin? Wada hadal. Saraakiisha loo malaynayo inay berrito u gurmanayaan, Soomaali way istaqaanaan sooma Muqdisho. Kan la isleeyahay Xasan Sheekh u gurman doonaa 100,000 sii, 200 uga dhig. Kan Shariif waa u gurmanaa laisleeyahay 5 milyan sii, waa lacagta uu soo wato. Kan la isleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulka u dhig, waa lacagta uu soo wato. Fiiriya, inta oo dhan waa qorshe degan, ayaguna ma oga in qoolkaasi loo soo wato. Waa dad iska daacada oo iska lilaahi ah, waa iska socdaan. Laqdaboola ma liibaanay ku leeyihiin, waa sax, nin laqdabo badan go'aan ama macnaa faa'iida ma gaaro. Waa iska socdaan, barnaamijkuna saas u socdaa, lagama maskax badan, laakiin waa laga foojinaya. Maanta Maxamed Farmaajo la taliyaashooda kama maskax badan midowda musharaxiinta mucaaradka, laakiin waa ay ka foojinayeen. Tagta timaada ka badan warba nimankii garoonka sidaa ogaan loogu galay, qaarkood tacsiin dhiga waayey, mudaaharaad laga mamnuucay oo magaalada Muqdisho maalin cad laga hor istaagay mudaaharaad, oo maalin cad lagu weeraray hotel iyagoo jooga, naftoodii halis gashay, mirinaayo looga daba tegay, ayaa hadda waxay leeyihin suga suga suga, dadkaan la kulmaynaa marka hore, markaan soo dhammayna kadib aan u soo naqaynaa meeshiisa lagu sugo. Halku halkaas maraya. Ma yahay daacad ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Sidee waxu jiraan? Ra-iisul wasaaruhu xilligii uu hawshan kululeynayay wuxuu ku socday sbiid aad u saa'ida. Waa dagaalka asaga iyo Farmaajo kadib sargaaladii NISA markay qaarijiyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa u yeertay Aniga qolkaas gudihiisa wixii ka dhacay ma ogaan karo, laakiin warar aan ku kalsoonahay waxay sheegayaan in ballanqaadyo loo sameeyey oo qaar ka mida ballanqaadyadaasna ilaa weli aan loo fulin, oo inta loo fuliyey ay aad u yar tahay. Shuruudaha lala galana waxay ahayd in uu waddo kasta uu Farmaajo wax ku hallaynayo in dhoole iyo dhagoole uu ka noqdo. Waa ballanta Qadar iyo Rooble u dhexaysay. Waa soo noqdayo gabadhii Ikraan Tahliil kiiskeediiyu indhoole iyo dhagoole ka noqday. Waa soo noqdayo doorashadii xor iyo xalaala oo inta waaratay ay marayso maanta waalidii ugu sarrayso indhoole iyo dhagoole ka noqday. Markii la arkay oday inuu ku laabto booskiisii hore ee Lehelow, Hawiye waxay yidhahdeen war keenan iimaan kale xitaa nagama dhinteen aan bal kulalan qaadano ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare waxaa lagu yidhi, ra-iisul wasaare Maxamed Farmaajo abaar uu leeyahay miya? Haa, adeerkiis ma xasuusataa magaciis? Maxamed Siyaad Barhaye muxuu sameeyey? Salaad Gabayro la tar halganka la fuliyey oo afgembiga la fuliyey muxuu ku sameeyey? Qoorta u dheereeyey. Adeerow, adigana inta annaga nala ayriyo cid adigaas masaajo kuu marinaysa ma jirto. Ee niyahow, ciilna waa lagu qabaa oo dhowr marbood dhowr mar ayaad Maxamed Farmaajo fashilisay. Qoladanna ciilka ay dadka u qaadaan ma iloobaano. Jawaariyaa markhaati ka ah. Hadda ka horow laba nin oo ra-iisul wasaaraha oo Mareexaana ayaa mooshinkoodii qabtay ayaa waxaa lagu sameeyey argosi 2021. Adigii oo Fahad Yaasiin si xun u galay, adigii Farmaajo ku ceebeeyey telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, adigii khudbadaha ku bahdilay, barrita masaajo buu ku marnaa? No, inuu kaa neceb yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaama jeclo. Naclaa shaydaan ku yaali nin intay goorgoorta ma dareenkaagu dib u soo laabto. Wuxuu yidhi horta aniga wadda aan ka baxaan lahaa waa sida uu musharaxiinta ku yiri, laakiin hadda waxaan helay wadda aan ku bixi karo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan arrinta deg deg wax uga bedelo. Hagaag, ma runay ka tahay? Horta Ilaahay og, aniga beenay ka tahay, runay ka tahay ma dhihi karo. Maxay anigu Rooblena maahay, qof Rooble la shaqeeyana maahay, laakiin waxaan ahay qof wax badan arrimaha siyaasaddana ku jiray, baarisna sameynaya, aqoon dheeriyana u leh. Habka uu muuqaalada labada mar, hal mar muuqaal soo duubay, inta kale waa sawir. Kulley codad ma hayno, haddii la soo daayana waa soo dayi doonaa. Maxamed Xuseen Rooble laba ballan uu ka soo qaaday ayuu oofiyey saacadihii lasoo dhaafay. Mid waxay ahayd guddigii doorashada, kulan Zoom oo la qaatee, waa dhegaysanay codkiisa. Wuxuu yidhi sideedaba doorasho muran uu ka taagaya sharci ma noqoto. Waa labada qodob ee anigu ka qoray, qodobkan uu kowka yahay iyo kursi guddiga doorashada heer federaal ay joojiyeen in la qabto sharci ku noqon mayso, taasoo micnaheedu ahaa guddiga doorashada heer federaal waxay joojiyeen kursiga Jawaari, laakiin guddigii doorashada Koonfur Galbeed baa ka diiday doorashadana way qabteen iyadoo ay joojiyeen guddiga doorashada heer federaal. Taa micnaheedu wuxuu ra-iisul wasaaraha ku sheegay inuusan sharci ahayn. Hadduu labadaas ballan weliba intaa keliya maaha, wuxuu yidhi kama amar qaadan kartaan madaxda maamul goboleedyada, anaa iga amar qaadanaysaan, taasoo micnaheedu yahay ilmo gareenka u adeegaya Farmaajo indhahooda in uu basbaas uga shubo, macnaha indhaha inuu ka rido oo lafta gareen aan laga amar qaadan Qoorqoor. Hadduu hadalkaas fuliyo Maxamed Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble biladoo mudan yahay ma fulinayaa? Rajadeedu ma dhama xitaa 50%. Anigu waan ogahay waxa uu yahay, laakiin waa uun 45% ayaan leeyahay ra-iisul wasaaraha. Maxaa yeele aniga ninkaan waxaan ka quustay inta dagaalkii Fahad Yaasiinna geliyey uu nooga baxay, halgankii Ikraan Tahliilo intana geliyo dhabarka naga jibiyey. Maanta ka sugin maayee 45% hadduu ka bato alxamdulilah, taariikhdiisay u roon tahay. Hadduu ka badan waayo rabbilcaalamiin, taariikhdiisay u roon tahay. Hadduu ka batana waa guulaysanaya, hadduu ka badan waayana dee waxa weeye taariikhdiisay down tahay, faa'iidana uma jirto. Labadaasi ma fulin doonaa? Ilaahay baa og. Hadduu fuliyo waa 100%, hadduu fuli waayo waa fashilmay. Ko isla saacado gudahood ayuu Zoomka isugu keenay, sida afhayeenka xukuumaddu uu warbaahinta u sheegay. Annaga sawiro laysku soo dhejiyey Sida hadda dhabarkayga ka muuqata ayaan aragnay, ma aanan arag codad. Hadday codadkaasi lasoo bandhigana waa soo gudbi doonaa, laakiin stuudioygu weli codkaasi sooma gaarin. Wuxuu yidhi maamul goboleedyadii ayuu kulankii labaad ka dhigay. Kulankii labaad ee maamul goboleedyadii baa Zoomka ku dhacay. Maxay ka wada hadleen? Ilaa hadda anagu ma xaqiijin karno. Muxuu ra-iisul wasaaraha ku yiri? Ilaa hadda ma hayno. Haddii codkaasi uuna soo gaarina waa baahi doonaa, laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha warbixinta aan ka helna waxay sheegayaan inuu ra-iisul wasaaraha hordhigay cabashadii ku aadanayd midooda musharaxiinta, balse cabashadaasiyoo la qoraya hoos waxaa looga qoray bal inuu hadalkaasi been yahay, wax laga qaban doonana aynan jirin. Ra-iisul wasaarihii waxa uu farayaa maamul goboleedyadu inay doorashada sii wadaan. Midooda musharaxiintana wuxuu kasoo ballan qaaday doorashada in la joojiyo ilaa go-aan cad laga gaarayo. Waayahe, cabashadiina waa gudbiyey, iga maqla. Gadaalna wuxuu ka raaciyay doorashada hala sii wado. Weliba wuxuu yidhi maamulada hadda doorashada bilaabana waa u mahad celinayaa, waa qolada kuraasta boobtay waa u mahad celinayaa buu yidhi. Kuwa kalena waxaan leeyahay hawsha bilaaba. Waayahay, hadalladaas buu iskeenaya maamul goboleedyadii inuu yidhaahdo marna in macnaha bandhigay maamul goboleedyadu jawaabtaasi ka bixiyeen. Markay jawaabtaasi ka bixiyeen ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale yiri maahaya waa ra-iisul wasaare wuxuu u bandhigay, maxay ka yidhaahdeen ilaaha og. Waxaan halkaasi ka qaatay marka midooda musharaxiinta madadaalo been ah ayaa lagu wadaa. Madadaalada beenta ahna hal lugay leedahay. Midooda musharaxiintu waxay leeyihiin tani waa noo janaaso, macnaha waa noo janaaso. Qofka bini aadanka haddii janaasadiisa la tukadana kama soo kaco, laakiin markii la yaasiiminayo inuu kasoo kaca laga yaaba. Waaya, Maxamed Xuseen Rooble janaasu ka gaaray midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta marka hadda laba wado midaa u furan. Maxamed Farmaajo sharciguu ku tumanayo bannaanka u yaallaa, cid uu ka qarinaya malaha. Hub iyo lacag uu idinku kala dilana waa doontay. Indhaha kala furan. Shacabkiinu jawaabay sugayaan, laakiin ma rabaan jawaab dantiinna ah ee waxay rabaan jawaab dantooda ah. Waxaan qabaa inaad bulshadiinni la hadashaan, go-aan cad aad qaadataan, ninkaana aad toos uga hortagtaan. Maalin aad maanta ka tabaryar tihiin ayaad Farmaajo halgela geli doontaa. Bal maanta qorta, markay jilcaanoo arrintu meel kasta ka quruntay soo kici doonaan ayaad arki doontaan iyagoo ku baaqaya in saraakiisha ciidanka kor loo qaado. Abaabulka uu ra-iisul wasaaruhu saacado ka hor idin yiri joojiya Badbaado Qarantuu, haddaad boorka ka jaftaan badbaadadiinay ku xirantahay. Haddaad boorka ka jafi weysaan waa hubaa inaad ka jafi doontaane. Anigu waxaan qabaa hadda inaad bilowdaan. Ma bilowdeen? Alxamdulilah, waa mid idin roon. Maxaa yeele kursi ma helaysaan. Farmaajo wuxuu idin diidi doonaa waddada laydin marsiinayo. Maantaba Farmaajo idinkama qarin, idinkaa ka gardara. Wallahi Farmaajo idinkama qarin. Gardarrada maanta Farmaajo iyo idinka, Farmaajo iyo midooda musharaxiinta, Farmaajo waa laga gardaraya. Maxaa Farmaajo waa ku dhacaa buu ku yidhi, ma isagaa waxba kaa darayay? Tusaalow ku siiye Jawaari buu yidhi muwaadin wax dooran karana matiid ee adigana laguma dooran karo. War warka maqla. War ma waxaa jira fariintaas ka duwan uu qof bini aadan idin siin lahaa? Wuxuu ku yidhi Farmaajo waxna ma dooran kartid, mana lagu dooran karo. Tusaalow maanta ku siiyey, ma qalb buu kaa gala ninkaas? Iska kay celi buu ku yidhi inaan ku dhacan doonaya. Laba mid aday ku taalaa marka. Hunu hunuucda iska daa, heblaayaan la kulmaa iyo heblowaan la kulmaa iska daa. Bannaan weynuu ninkaan taagaya inuu ku boobo ayuu u tafaxaytay, weliba hub ayuu kuu doontay iyo lacag. Ma iska tuugtuugaysaa? Ma iska barbaryaysaa? Mise waad iska celinaysaa? Riwaayadan marka qorshaheediioo dhammaystiran iga qabta. Maxamed Farmaajo ujeedadiisu wax kale ma aha. Raggan waxaa lagu yiri odayaal dhaqameedyadii horey ula jirana ka xoogaa ka wareejiso oo nin walbaba lacagtiisa meel u saar, meel dhig. Qolada hadda taageersana mid mid uga furfur. Dhowr oday dhaqameed ee kursiga Yaasiin Faray raadinaya dhowr iyo 3 maalmood ka hor, meeqa hadda ka nool? Runta isku sheegay, bal waan runta kama gambado. Odayaashii kursiga Yaasiin Faray raadinayey meeqo odayaa hadda ka nool? Macnaha waxaan ula jeedaa damiirtooda ay nooshahay.
Kuwii tirada badnaa meeqaa hadda ka hartay? Intaan ogahay iyo webigayaa badan. Odayaashii kursiga Yaasiin Faray raadinaya qaaraa maqan. Halkay jiraan? Meesha aan ka digayo. Inta aad ku mashquulsan tahay Soomaaliyaan isku raadinaya, dadaan isku soo celcelinaya, la taliyaalaan doonana, ninkan waa hoosuu idinka jaraya. Aniga miidinka daalaya? Maya. Taladeeda haddaad qaadataan, alxamdulilah, waa idinla jira. Haddaad diidaan, rabbilcaalamiin waa idinla jira. Isla warbixinta ra-iisul wasaaraha dhanka haddii aan doorashada usoo laabto, waxaa sheegay baa la yiri, inkastoon war cad ka hayn, in uu bilaabi doono Saciid Cabdullaahi Deni doorashada magaalooyinka Puntlandna ay doorashadu ka bilaaban doonto. Waxaa jirtay marka hore howl ku aadan in ay adag tahay laba magaalo iyadoo loo iscaanfalayo. Magaalo hadda shaqaaqa ka taagan Boosaaso waxaa isku haystay isla reer Puntland, xaalkoodu dee aadna uma xumadee, laakiin isfaham la-aanaa jirta. Taasna culaysay ahayd. Axmed Madoobena Garbaharey culaysay ku tahay, ninka odaga ah ee Cali Guudlaawna Beledweyne culaysay ku tahay. Laakiin wararka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegayaan inuu Siciidanina bilaabi doono doorashada. Musharaxiinta Muqdisho, Ilaahay baa garaad iyo aqli idin siiyo, miskiinnimada iska daaya. Hadda fursad weyn ayaad haysataan oo talada Cabdilaahi Balwaana idin garab taagan. Barrinta fursaddu waxay noqon doontaa down, down, down. Markii dambena waxay noqon doontaa jim way xirmaysaa. Maxaa adiga ku haray? Kaaraana la kulantay, Cabdicasiisaa la kulantay, degmada Cabdicasiis Shibisaa maraysaa, Wardhiigley usii socotaa, macnaha Boondheera usii socotaa. Boondheera ayaa waxay dhaaftay Wardhiigley la maraysaa. Adigoonan Hodan iyo Howlwadaag u gudbin wadahadallada aad raadinaysaan ayuu odaga mar kale caleemasaar samaysanaya. Maxaa la samaynaa marka? Shir jamciyadaa qabanaysaa, si fiicanaan idin aqaanaa, waa soo safaraysaa. Markaasaad leedihiin annagoo ah markaynu aragnay waa mar uu Balwaan 4 cisho ka hor maalinta aan shacabka u sheegayay markay kacaana Rooblo loo soo diri doonaa. Goormay ahayd? Goorma, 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 goorma? Haddana waa idin sii sheegayaa, aqli iyo sharci Farmaajo idinka celiya malaha. Aqlina male, sharcina kaama celiyo. Muxuu ku celiyaa? Baroomis. Ma baroominaysiin? Maya. Waa iska joogaysiin soomaan? Haa, Allah idinku karaameeyo, maasha Allah. Wax kaloo idin dhaho haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordhaa ishaan ku hay doonaa. Hadday dadaalada ra-iisul wasaaraha saacadaha nagu soo aadan ka hadlaan, midooda sharcinta ka hadlayaan oo yidhaahdaan weli ma qancin, ilaa dhowr saacadood ka horan maqlay iyagoo dhahay weli mowqifkaan ku taaganahay. Labada kulan uu la qaatay guddiga doorashada iyo madaxda midooda maamul goboleedyada hadday jawaab ka bixiyaan ay dhahaan war annagu intaa kuma qancina, doorashada ma joojine mise ma joojinaysid, ama aynan si toosa go-aan u qaadan, waxa weeye inta aan tilmaamay unbaa soo socota. Waxaa ku soo haray siyaasiga musharaxa ah ee ka soo jeeda beesha Hawiye, danaha shacabka iyo waxa iyaga u dana waxa uga horeeya danaha isaga goonida u ah. Maanta markuu dagaalamayo adna aad dhinaciisa taagantood la dagaalamayso, kursigiisa markuu arko 2 mitir isagoo u jira waa kala wareegaa, kursiguu aadaa. Waa ila jirtay iyo ma nooshahay iyo xaalkaaga ka warran iyo intaba ma jirto. Sida ku dhacday walaalahayga sharafta leh, nin dhalinyaro ah oo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ku magacawnaa, Jenaraal Saadiq John, ayaa xilka isaga casilay iyaga dartood si uu Muqdishada ugu hiliyo iyagana ugu hiliyo. Ra-iisul wasaarihii baa soo wacay iyagii midooda musharaxiinta. Saadiq John aan noo hiliyo, asoo imaan ma hadal ma geli karno ma dhihin. Sanay Cabdullah Shabeellada dhex nooga yimid, waana noo soo halgamay intaasu hubo kale, asagoonan imaan ma gelayno shirka ma dhihin. Indha Cadde oo noo soo gurmado Howlwadaag difaac adag ka gala, asoo imaan kulanka ma gelayna ma dhihin. Jacfar oo Daynila ka yimid ilaa Howlwadaag xoreeyey oo on imaana ma gelayna ma dhihin. Waxay yidhaahdeen ma noocay haa ba nin walba baabuurkiisuu gashtay meeshay tageen. Saraakiishii soo gurmatay maxay ku sheegi lama hayo. Okay, booliskii isdhiibay oo ka soo goostay Farmaajo yaaba ka sheekaysta.
Yaaba ka wada hadlay. Sidan maad rabtaa inaad shacabka Soomaaliyeed aad matashaan, aad ku matashaan? Ma sidaasaad rabtaa in halgankan aad idinkala qayb qaato? Yaa dadkii mudaharaadayna ka hor Muqdisho dad badanaa kaamarada qabatay iyagoo dhahay Farmaajo down, ah Farmaajo ma rabna, iyagoo dhahay muuqaalaa laga duubay qaarkood annaga ayaa baahinay. Maalintii Rooble lala heshiinayay 25-ka Abriilna waa loo gooyey shacabkii Muqdisho, waa loo gooyey. Maanta waxaa leeyahay war bal kaca mar kale naclaa shaydaan ku yaala. Musharax walba waxaan ka rabaa, anaa afayeen u ah shacabka, musharax walba waxaan ka rabaa intuuna shacabka kicin ha caddeeyo inuu shacabka Soomaaliyeed ee Hawiye uu matalo, ayaga dartoodna uu u dagaalamay inuu caddeeya la rabaa. Laakiin haddaan nahay midowga musharaxiinta bes haddaad ku ekaataan, yaa dabaalo turka loo diraya. Warkan waa cadyahay. Mar walba barnaamijyadeedu waxaad ka daawan kartaa, daawade, si aad warbixinada u hesho pagekan Facebook Cabdilaahi Balwaan oon hadda liveka ka ahay iyo laba kaamera ee dhinaca taalee. Isla hadda waxaan live ka ahay channelka YouTube Aftahan Production. Ima daawan karo qofka aan Facebookaasi pageka Cabdilaahi Balwaan aan follow garayn. Sidoo kale ima daawan karo qofka channelka Aftahan Production aan subscribe saaran. Inaan soo bandhigo wararka iyo canaanta iyo fikradaha anaa xor u ah, qofna uga hibaysan maayo. Soo bandhigista xaqiiqda dhabtaana qofna ugama gabado. Talo iyo tusaale fikirkaagaan soo dhaweynaya, igala soo xiriir teleefonka lambarkiisu yahay 0027629245017. Laba jeeraan kugu celinayaa: 0027629245017. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygii falanqaynta arrimaha siyaasadda. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonana waa Balwaan idin leh.